Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigii maxaa ka dhacay? Hadda Aamina igu horeysa, haddana ma Aamina u horeysa mise Nasra? Haywaalinano. Haddana yaa u horeeya?
Sugan eega.
Aniga haddana Aamina le igu horeysaane, Ilaahay markiis. Okay guys, si aan dilaagii hore u galno.
Nasra ma joogto hadda, Aaminaha ka faa'iidaysatay.
Okay.
Ka faa'iidaysa.
Eeg, ma joogta kulaha, way joogtaa, waa laga soo horeeyey, in laga soo horeeyay diidanta. Okay, waxaad samaysaan si aan dilaagii guys u gaadhno, please, waxaan kaa codsanaya sultaan Nasra soo gacanta soo taagaysa si aan dilaagii u gaadhno, iyadaa ku fashilinaysa ka war, si aan dilaagii u gaadhno.
Iska dhum wallahi.
Ya.
Aan fahansanin, ma ogtahay?
Waxaad samaysaan si aan dilaagi u gaadhno guys, like hore ka saara please and please, si aan dilaagii hore ugu gaadhno. Aniga dilaagii weli iga dhex qaylinaya, sheekadana waa adag tahay. Sheekadana part one iyo part two qofkaan daawan ha daawado please. Hal mar like saara ee qaar ba xilligaas soo qoraya. Waxa haddaad like hore u saartaan partiyada waan badinayaa caawa, waan badinayaa hadduu Ilaahay dhacdo. Okay, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Faadime, kan hore aan u dhamayna ku socowa.
Waay, waan kusoo ururinaya kan, waan soo koobaya partigan.
Ha, may partigan soo koob si dilaagii aan uga gaadhno. Idinkuna like igu caawiya inaad hore ka saartaan. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaan isiri maad kadis ugu tagtido ninkii iyo caruurtii, adreskiina maadaama aad haysid, adigoo waxba u sheegin. Anigii beebigii yaraaya aan umusha ku ahaa, tigidhkii baan soo goosanay, caruurtii baan shopping u soo iibiyey, ninkaygii baan hadiyad u soo iibiyey, si fiican baan soo shopping garaystay, gurigaygii inaan soo arko, inaan xoogaa bila la soo joogo. Naagtii wixiiba aniga madaxayga ka baxdayba.
Haye, oo waxaad ninkaaga waad usoo shopping garaysayba.
Ninkayga waan soo shopping gareeyey, caruurteydii baan soo shopping gareeyey, hadiyadaan usoo iibiyey, ilmihii yaraa baan wataa. Waxaan doonaya inaan xoogaa jawi kula soo qaato meeshan caruurteydu ka heshay, ninkaygoo aan xoogaa jawi kula soo qaato, nolol yaro qurux badan oo de halkaa aan kusoo galno.
Haye.
Diyaaraddii baan soo raacay airportka, taxi baan soo qaatay. Taxigii markaan soo qaatay, adresska igey baan ku idhi, gurigii buu ii her keenay, albaabkii baan garaacay. Waxaa iga furtay gabadh shaqaale ah oo Suudaaniyad ah ayaa iga furtay.
Haye.
Horaan u dhaafay. Caruurtaydii yareereed, caruur yareer oo kale oo madmadowba halkaa la ciyaaraysa.
Ya.
Waxay dhi, caruurtan faraha badan ee caruurtaada la ciyaaraysaa maxay tahay? Caruurtaydii caruur yareer oo madmadow oo fara badan baa la ciyaaray, caruurtaydii baa daaradda ku ciyaaraysa.
Haye.
Na caruurtaadii caruurtan geerka kula ciyaaraysaa heedha talo waayo, maanta yaa u yimi ninkaagii? Caruurtaydii baa soo orday markaa, hooyo, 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 i gartay dee ile caruurtaydu inanteydii welibu inan weyn bay ahayd. Caruurtaydii baan laabta gelgeliyey, hooyo iska warrama, beebigii yaraaba iga qaaday, beebigii yar haddaa saa ugu dhiibay unbaa halkaa waxa kasoo baxday naagtii single motherka ahayd eena aqaanay maalintii gurigayga ugu imanayay ee la yiri ninkaagiiba qaba ay guursatay.
Haye.
Isagu ma guursan, iyadaa guursatay.
Gabadhii Layla qabay maa tiraahid hadda kaalay, hablaha single motherka ma xarash baad u qabtaa? Aad baad ugu adkaysaa Kelmadda aad baad Faaduma ugu adkaysaa.
No, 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 no.
Inaad naagtii single motherka ahayd aad baad ugu adkaysaa. Suukiin diray alla ruufiyaansanaya.
Haade islaan wey weliba iyadaa guursatay, midda kale ninkaygoo sasabatay.
Inantii ninka hore kala yimaadeen dhe labada qurxi wax ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, iyadaa taasi isbahdishay, ceeb iyo naag iyo wax kasta in la yidhaahdo, 150 qaar sare jawaan iyo wax kasta in la yidhaahdo, iyadaa taasi isugu wacan.
Haye.
Isbahdishay bay mid free a raadsato.
Haye.
Saa naagtii markaan u arkay, Cabdilqaadir, waan is ilaaway intaan ku booday oo igamay filanayn dee inaan kusoo boodaye hawadaa ka keenay. Gabadhaydii dee reer miiga ahayd ee miiga xoolaha la legdimi jirtay ee kureyda miiga iska celin jirtay ee xoolaha soo dhacsan jirtay, xiniyuhu ku jireen dee. Hadda waa gabadhaydii saa intaan ugu booday oo cirkaa ka keena, dhulka ka keenay. Marka halkan oo kale waxaa yaala dhagax bulukeyd ah, dhagaxii bulukeydka intaan soo qaadan madaxa kaga garaacaya.
Adkaa tahay, ma gabadhii waad garaacaysaa?
Gabadhii baan garaa. Markaasaa waxaan xasuustay walaalkay geeridiisii, ciilkii markaad qof dilayso aad rabto inaad xoog uga soo go'do.
Ciilal hore kugu gaamuray baa lasoo xasuustaa.
Laakiin waa qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Sababtaan idii sheegayaa, gabadhaas, gabdhaha ninkaaga hadduu guursado, ninkaaga qabso. Waay gabadha islaameed u qabsanaysaa? Ilaah baan ku bal gabdhu iyagaa isku xoog weyne, ka waran? Ninkeedana hadiyad bay u sitaa, gabadhiina garaacaysaa. Ku soco.
Waxaan soo xasuustay cadhadii walaalkay markii la dilay, ciilkii. Waxaan soo xasuustay kii cunaha i hayay ee igu lahaa walaalka halkaan mariye baan marinaya, ciilkaanu qabay. Waxaan soo xasuustay cadhadii iyo ciilkii iyo abiyuuskii 4tii bilood aan lugta ka xidhnaa. Waxaan soo xasuustay cadhadii maanti. Waxaan rabaa inaana miyirkaygu soo noqono, ciilba ciil markuu igu sii aan naagtan wixiiba ka jaraba, iyadaan ka jaraya. Geeridii walaalkay ka jaraya, 4tii bilood lugta ka xidhnaa ka jaraya, kii cunahay hayay ka jaraya, inantaydeer maantaan waayey ka jaraya, ninkayga waxaan isku qabsanay habeen khilaafkii, wixiiba iyada waan ku miyir beela. Islaantii hooyadeed baa markaa intay soo baxday saa ii jiito, istiri wax ku dhufdhufo dee gabadhaada u hiili. Islaantu waa islaan weyn oo cad. Saa intaan ugu jeestay oo hal gacan saa ugu qabto, islaantii saa u kala tuuray, bayse dugla dhulka ugu dhacday. Markaan islaantan ma garanaya inay hooyadeed tahay, laakiin xitaa hadday hooyadeed tahay, gabadheeda guryo reero soo degtay, maxay ii qabsanaysaa? Kala tugle islaantii markaa dhulka ugu dhuftay gabadhii. Markaa bulukeydkaan la dhacayay, bulukeydtigu dee waa kan guryaha lagu dhisay weyne sibidhka ka samaysan.
Jaajuurka.
Bulukeydkii aan la dhacayay, gabadhii kooma, dhiig, madaxii baa qarxay, koomana way ku jirtaa, way suuxday, taa way tagtay iyadu. Meyd baan cabaarada garaacaya dul fadhigi.
Allahu akbar. Allahu.
Islaantii oo soo kacday, tolaay mar bale dee gabadheedii halkan dee dhiig baxaysoo la dilayo, dee damiirkuma siinayo, kolba intay soo gurgurato tolaay ile. Islaantii baan ku jeesto, intaan saa u qabtay oon saa dhulka ugu dhuftay oon kasoo qaaday, haddana ku celiyey oon kasoo qaaday, ciradii timihii cirada ahaa saa u gelgelay oon ku celiyey, oo ma garanay anigu inay hooyadeed tahay, laakiin islaanuna dee inay tahay un baan arkaa. Saa ugu celiyey baan iyadiina saa u kala tuuray. Ninkaygii baa soo kaca markaa, uu jiifaa Cabdifataaxo, gudaha qolka u dambeeya uu jiifaayo, sardhow ku jira. Cabdilqaadir oo caruurtaydii iyo caruurteedii halkanay taagan yihiinoo wayna daawanaya. Gabadhii suudaaniska ahayd ee albaabka iga furtay intay oroday markay xaaladii aragtay, dee gabadhii oo dhiig baxaysa oo koomo ku jirta suuxdayba, islaantii oo halkan garaacayo oroday oo war soo kac, soo kac, soo kac ku tiri, balaayaa dhacday, isagoo ordayo macaws gacan tafta haysta baa soo baxay. Markaasuu ii qabtay, naa maxaad samaysay, naa maxaad samaysay, naa maxaad samaysay? Islaantii markaa tollaay boolisii wacbayla, islaantii baa boolis wacatay. Booliskii ordaya waa kan. Masarna sharcibaa ka yaala dee adag oo qofka masaariga ah iyo qofkan madowga ah isku xaq weeyaan. Xaqiisa maxkamad ilaa uu tago lasoo deyn maayo, ciyaar ciyaar maaha. Isagu de boolisii ma waceena, islaantii intay booliskii ii wacday ayaa jeelkii lay tuqantuqiyey, jeelkii halkii ayaa lay tuqantuqiyey.
Bogaa lagu xiraa.
Waan xidhnaa, muddo ayaan xidhnaa. Maxkamad baa lai ballamiyey. Maxkamadii gabadhii dhakhtar baa la geeyey. Gabadhii xoogaa dhiig baa kaga furtay madaxa. Mudday qaadatay in madaxeedi la badbaadiyo oo dhiiggii laga xidho oo xaaladeeda la dejiyo, oo koomo iyagaaba toos usii geliyey si ay xaaladeeda u degto oo maskaxdeeda shaqadan badan u bahalkiyeyso. Oo Cabdilqaadir, gabadhii markay dhakhtarkii kasoo baxday ee lugaheedii kusoo istaagtay, intaa waan xidhanahay anigu, gabadhii markay dhakhtarkii kasoo baxday ee lugaheedii kusoo istaagtay ee caafimaadkeedii oo kan soo noqday ee maxkamadii aan joogo buu ku yiri, haddaba dee way maseersan tahay, qof maseersan weeye, adiga xaaskaygii labaad ahe dee adiguba haddaan horeyn lahayd saa waad samayn lahayde, dee gabadhaan soo dayno, adigu isaga xaggiisii iyo waan waan iyo wax iyo qansixii meesha ii joogay iyo qansaxoodii iyo sheeka Soomaali baa lagu dhameeyo, meeshii waa layga soo furfuray. Jeelkii haddii layga soo furfuray, caruurtaydii baan soo kaxaystay, saddexdaydii tigidh baan soo goostay, Maraykankii baan kusoo laabtay.
Haye, adoo ninkiina taaban laakiin gabadhii taabtay, bal ka waran, ku soco.
Dee ninku khaladka ma laha, dee iyadaa khaladka. Maxaa yeelay intii gurigeygii keenay ninkaygii gurigeygii kala dhex baxday. Waa nin la qaatay ninku, ma ninba, waa nin la afduubtay, afduub lagu kaxaystay oo guriga lagala dhex baxay.
Ha, waa nin la haysta miya?
Dee haa.
Okay, habla yaa khaldan? Ma gabadhaa khaldan mise ninka? Bal ninkii bay qiil u samaynaysaa, ka waran. Bal ninkii bay qiil usii samaynaysaa, ka warama. Maxaad isku hilisaan marka?
Ninkaygu waa biyo madaashe.
Ninkayga hadday ugu badato anigoon dilin warqadun baa ka qaadanaya. Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, gurigaygii baan imi, waxaan ihi warqadaydii haysoo maqashiyo ninkaas. Hooyadii baa tii, isagu wuxuu yidhi furi maayo, seen u furaa, ma suuban suuban furi maayo, halayla soo hadlo. Hooyadii baa ii timi, waxay ku tiri hooyo istaji, shaydaanka iska naar, wax alaale waxaad jeceshahay baa laguu samaynayaa. Anigu gabadhan runtii lamaan jeclayn, gabadh toddoba caruuroo wadata, caruurtu dhibba ma laho, waa irsaaqad Ilaahay bixiyey. Gabadhan waxaa lay sheegay inay balwadda u dhuundhuumato, gabadhan waxaa lay sheegay gabadh wanaagsan inaanay ahayn. Markuu guursanayana annaga nalamuusan tashan, annaga adigaa gabadhayadii ah. Waxaad samaysaa balistijiyo, shaydaanka iska naaro, wax allaale waxaad rabto waa laguu samaynaya, laakiin guriga hanaga dumin. Isagii baa yimi, waxaan ku uri may abadan aslan macawtan meel kale tagtay, cadaygan haddaan ku cadaydo waxbaan ka qaadayaaba cudur.
Haye, haddaa iskaga baahan tahay.
Warqadaydii waxaan ahayn halkanuu markaa soo muduu maqnaayo, halkanuu walaahi maya, waa dee xaal baan ku siinaya, raalli baan ku siinaya, naagta waan waxba igama gelin, naagtaada ama qab ama fur, shalay maanaa kugu darayso, adigu maad guursan, maantana anigu kaa furi maayo, anigu xaqaygaan ka hadlaya. Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri gabadhii waan kala tagnay, gabadhii waan furay, waxyaaba badan oo aanan ogeyn baan ogaaday. Waxa weeye adigana wax halaale waxaad u baahan tahay ayaan ku siinaya. Intaanu iman markaa oo gabadhii ku maqnaayo, gabadhii dee ila gabadhaan dilay oo kooma gashay oo madaxa dhiig kaga furmayo, gabadhii uu xaal marinayay. Maraykanka business buu ku lahaa. Ninkii saaxiibkii businesska, ninkii businesska hayay baan u tegey. Businesskana dee wuu ogaa in aan reer ahaan reerka u leenahay. Businesskii baan iibiyey, lacagtii businesskan jeebka ku haystaa. Uu yimi, wuxuu igu yiri businesskii keliya tan aanu lahayna nolosha kasoo saaranaynana waad iibisay, naagtiina soo furay, isoo celi lacagtiina keenan business dib inoogu hagaajiyay. Ma lacagtii? Haa. Hooyaday sareeda qurux baan u diray oo halkaa in dhakhtar ku tagtay, oo halkaa in guri deyn lagu lahaa iskaga bixisay, oo halkaa mid walaalkayo deyn lagaga lahaa ku furfurtay. Xilima xilimaa diray lacagtaasi meesha martay Ilaahay kuma mariyo, imaba weydiin kartid. Waayahaye, aan raalli ahoo hoos halkeeno. Adigu ugu dambeyn xaajigayga heshiinay, gabadhiina soo haddii aan heshiinay, koofeer baan iska geeyo, waan soo maydhay, ilaa naagtu way kusoo dhididay, dhididkii baan kasoo maydhay, si fiican baan isaga soo dhaqay, xamaam bukhaarigii kululaa baan soo geliyey.
Yaad maydhaysaa yaad maydhaysaa markaa?
Cabi Fataax.
Maxaad ka maydhaysaa?
Waxaan kasoo maydhayaa dhididkii qaarsare jawaab.
Adkaatay, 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 taw adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, iska heshiinay. Haddii caday la-aan kugu dhacdo oo cadaygaagii qof kale kaaga cadaydo oo taadii danta ku bado, xilli dambena ay tahay supermarketka aana furnayn ama markaa aadan rabin inaad baxdo, waa inaad iska maydho dee, warakiina iskaga maydho, jeermis dile. Markaa waa iska soo maydhay, jeermis dile iyo warakiina iskaga soo maydhay.
Markaa cadeelaan ba America o dhan ka dhacday. Adkaatay. Hablo, waad maqlaysaan, gabadha walaaga ninkaaga xajiso. Hablow, cadeelaan baa ka dhacday.
Caday la-aan ma dhicina, laakiin diyaar baanan u ahay markaa inaan supermarketka baxo caday kasoo iibi.
Ku soco.
Markay marayso, Cabdilqaadir oo aan xaajigayga wada joogno, markaa ballan iyo go-aan waxaan ku qaadanay inaan wax kasta isku sheegno, oonu waxba iga qarsan, oo aanu wax laalaa dambe gelin, oo aanu suuq madow dambe wax ka iibsan, oo xalaal bayaan baa la cunayo, gurigiisa xalaasha uu dhex fadhiyo. Waayahay buu igu yiri. Xoogaa hadday kasoo wareegtay dhowr bilood ayaa isagoo gurigii joogo caadi oo markaan habi isla nahay oo isku faraxsan nahay, taleefankiisii miiska saa u saaraya baa taleefankiisii message soo dhacay, dhalalow. Markaasaasaan u agmarayay oo iska soo dhaafay. Taleefankiisii ayuu messagekii furay. Markaas wuxuu yidhi walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Markaasaasaan usoo jeesta, waxaan ku uri war maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu leeyahay indhahan tusaan marmaro, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy, buu ku celcelinaya. War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku helay? Cabdilqaadirow, saasaan usoo dul istaagay. Markaasuu yiri balday waxay ii soo dirtay waa naagtiyo calooshu halkaa joogto, xaamila ahoo caawiya habeen dambe ah.
Oo caloosheeda soo sawirtaa?
Calooshii bay usoo sawirtay. Markaase waxay usoo raacirtay coda, waxay ku tiri qalbi haddii aad istiri Gabadhii halkaasaad ku tuurtay, aniga imaadan tuurin, calaamadii jacaylkeenana calooshaan ku wada caawi, habeen dambay dhalanaysaa, qalbigaygana waad ku jirtaa, noloshaada aniga iyo adiguna ma kala maarmi doono.
Marka ma ilmihiisu acuudu billaahi ka leeyahay marka ilo isagaa ku shubaysa xasanta gabadha?
Cabdilqaadir oo sababta uu leeyahay baan soo wada.
Haye.
Waa xawla walaa quwata, waxaan anigu maan ogeyn, uu naxsan yahay markaa. Anigu waxaan maan ogeyn, anigu waxaan shaqo kuma lihi, anigu gabadha ii soo dir ma odhan. Markaas waxaan ku leeyahay, war maxaad gabadha hadday uur kuu yeelatay, dee waa ilmahaagii, awlaaduna waa irsaaqad Ilaahay bixiyo. Cabdilqaadir habeenkii halkan uu soconaya, xaggan uu soconaya, uu fikirayaa, uu sibuu u khalkhalsan yahay, gebigiisuba ma fadhiyo, xaaladiisu ma fadhido. Cabdilqaadir waxa dhacday habeenkiibuu baan ku uri, heer kaale, maxaa ilaa maanta kaasiyo kaa khaldan? Waxaan ka yaabanahay ilaa hadda sawirka sababta iigu soo dirtay. Markaasaan ku uri, gabadha soomaad guursan adigu, macawistaada soomaad ag dhigan? Macawistaada markaad ag dhiganaysay waxaad doonaysay inaad macawista iska ag dhigato, hadhow maad mutabakaanad sudhanaysay macawistay ahayd. Dee ilmaha hadday kuu qaaday, uurka kuu qaaday oo Ilaahay ilma kaa siiyey, dee ilmaha ha dhasho. Hadday korsanaysana way korsanaysaa, wayna ku biilaynaa. Haddii aanay korsanayna kuwana kula mid yaho, kuwana kusoo dhex tuuraysaa, laakiin naga daa warwareegan iyo buuqan iyo qaylada. Cabdilqaadir oo naagtii buu cod u duubay, wuxuu ku yidhi, markaad dhasho, may intaadan dhalin, wuxuu yidhi, berri waxaan kuu soo dirayaa, waan la taaganahay, berri waxaan kuu soo dirayaa hebel, dhakhtarkaa lagu geynayaa, shaybaadh baana lagu soo marinayaa, DNA baana ilmaha layga qaadaya inaan anigu dhalay iyo in kale.
Haye, ilmuhu soo dhalana laga qaadi karaa marka. Light sara, guys.
Waa la calooshaa la dalooliyaa, waa isagoo caloosha ku jira ilmaha DNA laga qaadaya.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, hadalkaasi uu i damqay. Ninkani naagta uu guursaday, naagtiisiiyo uur ule ayuu wuxuu leeyahay haba kala tagaanba, laakiin gabadhii uu shalay guursaday, xalaasha ku guursaday, wuxuu ku leeyahay DNA baan ilmaha kasoo qaadaya, ilmihii buu shaki gelinaya. Aniga muxuu igu samayn doonaa? Ila anigoo gabadh baan ahay ilma u dhalayse. Waxaan ku uri, maxaad ka wadaa? Gabadha soomaad guursan? Haa, waan guursaday. Haa, waad u odhan kartaa ilmahaaga caloosha ku jira DNA baan ka qaadaya? Markaasuu yiri, wax badan aanad ogeyn ayaan ogahay. Gabadhan aniga markay ii imanaysay, guriga iigu imanaysay, baan tii horta dar Ilaahay bay guriga u timi. Maantii kadib maantaa iyadaa iga heshay kadib wadadan anoo maraya gacanta halka ay jiidan jirtay, guriga ila geli jirtay, sheeko yar baana dhex martay. Adigana wataan isku xanaaqsanay, waataan sonkorta ayaama ii diiday, ayaamihii baan iska guursaday. Aan guursada ma xume, gabadhan baa garoonkeeda iyo waxay tahay iyo waxay qabato iyo waxay ku suntan tahay waxaasoo dhan maan ogeyn. Gabadhan lambar 1 balwad bay leedahay. Lambar 2 waa gabadh iyada ku dheedo shilmadeeda meel kasta la tagto, meelaha iska fadhfadhiisato, waxyaaba badan baan ogaaday. Markaa sidaa la ajligeed, maadaama gabadha la isku halayn karayn, waxaan doonaya inaan ilmaha iska hubiyo inuu ilmahaygi yahay iyo inay meelahay shilmada dhiganaysa kelmada ku ilowday.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa de anigu aamusayo yaabay, de waxaan ku hadla garan maayo. Balwadaana horey iigu soo duusho islaantaa ii sheegtay. Dhowr casho kadibba markuu nimankii la hadlayba, ninuu isagu garanayo oo ay asxaab yihiin baa yiri, war ma gabadha ahaa? Gabadhaasi anigay uurka ii leedahay oo sababta aniga saa iigu tiri.
Ma nin kala sheegtayba?
May, nin kalaa sheegtay, aniga gabadhaasi uurka ii leedahay. Iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri, diyaar garow, DNA galaga qaaday. May bay inta la soo hadashay ku tiri, maya hebelo, waan kula kaftamayey, waxaas lahaa bal wuxuu siduu de kuugu soo jawaabo aada weydiiside, anuu adiga uurka kuumaba lihiba, hebel baa uurka iskale.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Laakiin waa istaahilkiisa, nin kastoo macawstiisa meel khaldan dhigta abaalkiisa weeyaan. Ilmihiiba ay lahaydba ilmaha kuulay caloosha ay usoo sawiraysayba waxay ku tiri, meeshaad bay halkaa taagan tahay baan rabay inaan qiimeeye, hebelkaasaa uurka iskalo, hebelkaasaan gadaashaa isguursanayo, ilmaha kaasaan u dhalay. Ninkiiba khalkhal baa ku dhacay.
Haye, guys, like sara please. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkaasu wuxuu kasii dhaartay inaanu macawistiisa guriga ka saarin oo albaabkaa ka saarin oo uu halkaa fadhiyo.
Haye.
Iska sii heshiinay, xaaladeedii sii qurux badnaatay. Aniga danbaa iigu jirtay khalkhalkaa ku dhacay iyo buufiskaa uu halkaa kasii qaaday.
Faadimo yar ninkii way kala tageen, saddex caruura bay u dhashay, ninkii uu dayacay. Process baan u xereeyey, waan soo qaaday iyada iyo saddexdii day caruur ahaa Maraykankan kasoo xidhay. Ilaahay kuuma sama darnaadee, saddexdii caruur ee horaan u hayay Cabdifataax afar kalaan ugu daray. Ilaa hadda Cabdifataax xaas labaad lama maqashin karo, buufiskii maantii ka qaaday. Cabdilqaadir oo caawa halkaasi Suuban iyo Cabdifataax inaga wada daawanayaan, Maraykanka inaga daawanaya, halkaasaan ka salaamaynaa iyaga iyo caruurtoodii. Faadimo yar walaasheed oo kale ka dhigato, Maraykan bay u joogtaa, sidii bay walaala u yihiin. Hooyadeedii walaalihii soo kaxayso, magaalo weyn bay dejiso, halkaasay u degan yihiin. Sheekadaasi halkaasay kusoo dhammaatay.
Haye, adkaatay. Qaar baa waxaa ku leeyahay cheater is always cheater. Reerka ha isku dirana, faska lagugu dhufay. Yaa bay Suuban. Suuban sheekadeedu aad u adkayd. Suuban iyo odaygeeda, xaajigeeda Cabdifataax, bartan waan ka salaamayaa. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan leeyahay Ilaahay gurigiina ha idiin barakeeyo, guri barwaaqa aan Ilaahay idiin weydiiyey. Ilaahay waxaan idiin weydiiyey mawjadaha dhacaya iyo dumarkaa wareegaya. Hadda dumarkaa wareega, dumarkaa wareegaya saa u yaacaya, xaajigaaga kaama qabsadaan, soo banay. Yaa adiguna Cabdifataaxow, akhlaaq iyo edab ku joog. Adduunka maanta lama helo gabadh caruurna kugu haysa, raalliyo ah, maxay hayto, dhowrsoon, Ilaahay diin siiyey. Maasha Allah dheh, gabadhaada ku ekow. Ninka hal gabadh qaba wuxuu la mid yahay sidii nin boqor ah. Ninka laba xaas qaba wuxuu la mid yahay nin markaas soo waaranaya. Ninka saddexaas qaba isagaaba nin maryaha dhigtayba. Ninka afar xaas qabaana waaba dhintay, waa u dhintay, Allah ha u naxariisto. Markaa haddaad king tahay, intaad hal gabadh qabto king baad tahay. Markaa maryaha ha dhigan, ha waalan, gabadhaada ku ekow, xaajiyadaada ku ekow. Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waa ragga waad maqlaysaan, hal xaajiye ku ekaada. Yaa intaasna hablaha soo maalgeliyey. Okay, waxaynu geli doonaa sheeladii dilaaga oo aynu xisnay. Sheekadii dilaaga aynu geli doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay dhahdo. Ay habluhu qosliga faraxsayn. Markaan waxay dhahda xaajigii ula cararaysaa midi telefoonka, xaaji dhegeyso, dhegeyso, dhegeysi waa run.
Intaa yar waa loo jaraaba, waa loo jaraaba intaa yar.
Ha, xaajiga u jara, u jara. Okay, horta dilaagii waan xiisnay, wallahi dilaagii aad iyo aad baan ugu xiisnay. Si kasta xilli kastamba u tahay, caawa ka sheekeynaa. Ma laba baartiba, ma hal baartiba, ma saddexba, ma afarba? Insha Allah Faadmana waxaan rajeynaya caawa inay is adkayso, maalmaha waa nasana insha Allahu tacaala. Allana codkiyo yaxay toy ha u barakeeyo waktigaba. Layteedi kuna saara ya waan u sheegariyey kulaha Maryam.
Sheergareeyey Royalow, iga hubi imise gabdhood baa sheergareeyey.
17 keliya sheergareeyey, waa 17-ka raggooda u sheergareeyey. Maryam baa ku jirta run. Okay.
Adkaat.
Eeg, Naciimo Cabdilaahi gaadhay ka dhacday. Please afar baartiska soo qoraysaa. Isma odhanayso qofka bartan soo fadhiya waa bini aadan. Lixdii buu soo fadhiista, maanta dhan buu hadlaya. Gabadhan maanta dhan bay hadlaysaa, isma odhanayso please four party. Kaalay soo fadhiisay, bedel Naciimo Cabdilaahi lagugu dhufay oo kula kaftamaya. Soo dhow walaalo, insha Allah intaan ka gaadhina waan ka gaadhinaa. Soo dhawaada inta baartiya noqotaba. Okay, waa caadi walaalo, waa caadi, waa kula kaftamaya aniga laftirkeega. Soo dhow. Okay, Luul, calaykum salaam, Luul Maxamed oo beryahan la waayey, Luul Gaabo. Okay guys, ka waan xidhayaa. Waxaad soo qortaan baartigee bay maraysaa. Guys, soo qora baartigii ay maraysay, soo qora please. Baartigii ay maraysay soo qora. Faadimo gaadhay ka dhacday. Waawi dilaagi, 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 dilaagi oo baryahanba lagama sheekeyn dilaaga miya? Al baarti 20 soo qora oo dhowr habeen baynaan ka sheekeyn miya? Adkaa tahay.
Maya, xalay unba inaan ka sheekay.
No, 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 Faadimo waxaynaan ka sheekeyn xalay kow, habeenkii sii horreeyay labo, afar habeenka maynaan sheekeyn iyo habeenaan maqnaa shan. Adkaata ma shan ku dhan. Okay, party 20 soo qora guys on let's go. Ina Maria